Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla. Annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa.
Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa.
Hoog iyo khasaare waxay u sugnaatay qoomka ninkani kuwa la midka ah ay hogaamiyaasha u yihiin. Wuxuu la cereystay munaafaqad iyo isku dir. Halka dadka ay kasoo bartaan dhakhtar iyo engineering, isagu wuxuu kasoo bartay munaafaqad iyo sidii laba qof la isugu diri lahaa. Wuxuuna ku sheegay sababta loo joojiyey Maraykanka dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada Soomaaliya musuq lagu sameeyey dhaqaalihii ciidankaasi loogu talagalay, dhaqaalahaasoo kor u dhaafaya $1 milyan. Sidoo kale Maraykan wuxuu sheegay in la musuqay raashinkii loogu talagalay ciidankaasi, dibna suuqa loo geystay oo la iibsaday. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan figay si uu meel fog u gaaro. Odaygii gala dagaalka macuusta ka dhacday fudeedkii waalidu meel daran ayay kaa tuurtaa. Waxaa la odhan jiray qamar iyo shaydaan baa degdega, laakiin maanta waxay taagan tahay gala dagaalka iyo shaydaan baa degdega. Qoriga dabka kula dhex jiray Somaliland Dhulbahante ayuu la soo aaday gala dagaalka beelaha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir iyo Abgaal oo ah xuduudda iyo awoodda beelaha Hawiye. Waa lasoo qalda odayga. Haddii markii hore Hawiye la isku dhufan jiray lagana faa'iideysan jiray, sanadkan Hawiye qori weyne indhaha ayaa u kala furan, wuuna kala bartay nacabkiisa iyo sokeyihiisa. Gala dagaalka kubad ka weyn ayaa loo soo baasay, kubaddaasi waxaa iska difaacay beelaha Hawiye. Haddaba waxaan kula waagi doonaa ujeedka laga lahaa hadalkaasi iyo cidda usoo dhiibtay gala dagaalka hadalkaasi u muuqday mid layskaga horkeenayo beelaha Habargidir iyo Abgaal. Balse marka hore qodobkaas aan ka hormariyo Hargeysa. Shaqo walba la qabanayo ama la qabto waxay leedahay caqabado. Qofka Afrikaanka ama qofka Soomaaliga wax u qabo waxna ha uu sheegin. Maalintaad xilka banaysid ayay ka sheekeynayaan waxqabadkaaga wix fiicnaa aad u samaysay, laakiin intaad joogtay ha ka sugin inay kuu mahadceliyaan, inay kabaha kaa jiraan mooyaane. Hadda maalin kasta media waxaad ku arkaysaa dad eedanaya Muuse Biixi, laakiin maalintu tago isla dadkaasi ayaa ammaanaya Muuse Biixi oo leh waxaasi wax sabi ku fiicnaa. Eeduna maaha Muuse, eedu waa kursiga. Eedaasna qof walba ku fadhiista kursigaasi waa daba soconaysa ilaa qiyaamaha. Ina Moogana waa la mid. Eedu maaha Ina Mooge, waa xilka uu hayo reer Hargeysa. Nin xil qaadana eed qaad. Cishooyinkii ugu dambeeyey wuxuu khilaaf ka dhex taagnaa golaha deegaanka Hargeysa, khilaafkaasoo salka ku haya buuqa ganacsatada yararka ee Hargeysa. Khilaafkaasna wuxuu gaaray heer la xiro qaar ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kolley meesha kama marna siyaasad. Sana wada ognahana dowladaha hoose kama shaqeeyaan siyaasad, mana habboona in la siyaasadeeyo. Shaqada dowladaha hoose waxay tahay oo keliya xaafadaha iyo bilicda magaalooyinka. Laakiin haddaan nahay Afrikaan, meel kasta siyaasad qurunta ayaa ka dhex raadina. Dooda udhexeysa maamulka dowladda hoose caasimadda iyo ganacsatada yararka Hargeysa waxay tahay: maamulku wuxuu leeyahay waxaan idin dhisaynaa, idin qurxinaynaa bilicda caasimadda, halka ganacsatada ay leeyihiin anagoo gaajoonayna ma xaroogo karno. Ayagoo markaas ula jeeda qof faakaysanaya oo aan baahnayn, ciyaalna ka baahnayn ayaa loo qurxiya magaalo, wadana loo dhisa. Ayagoo markaas raba ganacsatadu inay meel kastoo ka mid ah suuqa Hargeysa ay fadhiistaan, waxna ku iibsadaan. In la xiro wadooyinka suuqana dhibaato ay leedahay reer Hargeysa oo ay soo arkeen. Maamulka isagu wuxuu rabaa inuu qurxiyo bilicda magaalada, wadooyinkana uu furo, laakiin qarashaadka lagu qaban lahaa shaqooyinkaasi waxay ka imaanayaan ganacsatada. Haddii marka meesha ay ka baxaan ganacsatadana, laba marba dhibaato ayay leedahay. Waa tan koowaade, waxaa hoos u dhacaya dhaqaalaha maamulka, dhaqaalahaas marka hore ka heli jiray maamulka ganacsatadaasi. Midda labaadna, xalkuna wuxuu ku jiraa dowladda hoose ee caasimadda inay diyaariso suuq markaasi ay ugu maarmi karaan ganacsatadani wadooyinka suuqa.
Waa dad maanta xaragaysa saartay maaha, waa dad bahay isu keentay weeye. Ummadda masiibaa ku dhacday, qiyaamahana mas'uul baa ka jira, waa la weydiin doonaa. Nin kastaa mas'uulku hayo, hadduu maayar yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu xildhibaan yahay, nin kasta mas'uuliyaddu haddii Ilaahay baa u dhiibay, waana lagu eegayaa qiyaamaha siduu ugu camal falo.
Cabdikariinow, geed maaha quruxdu, gidaar la rajeeye maaha quruxdu, waa dadka. Hal fariin oo kale ayaanu diray Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin waxaan leeyahay, waxqabad baad ku santantoo cashuurta dadkii aad ka qaaday waad ku soo celisay, waanu sheegaynaa intaadu waad mahadsantay, laakiin nimco waliba nusqaan leh. Nusqaantaadu waxa weeyaan gidaarka la qurxiyo iyo geed la beero iyo 1000 qoys oo Ood uu roganto waxaad jeceshahay gidaar la qurxiyo. Sababtoo horaan u aragnay laami halkaasoo la baneeyey baa intaad kursi saa u dhigatay ayaa tidhi baabuurtii baa ii mahad celisay, shaqaalii Dahabshiil baa baabuurtii baarkiga meel ay dhigtaan helay. Waanu kaa haynaataa, waxaanu leenahay nimco lima nusqaan leh. Waar quruxda la doonayo waa dadka.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojiyeen taageerada ay sii jireen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab oo ah ciidan ay tababaraan Maraykanka, mushaaraadkoodana ay siiyaan. Wuxuuna ku sheegay sababta loo joojiyey Maraykanka dhaqaalihii uu sii jiray ciidamada Soomaaliya musuq lagu sameeyey dhaqaalihii ciidankaasi loogu talagalay, dhaqaalahaasoo kor u dhaafaya $1 milyan. Sidoo kale Maraykanka wuxuu sheegay in la musuqay raashinkii loogu talagalay ciidankaasi, dibna suuqa loo geystay oo la iibsaday. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caddeysay inuu jiro musuq, musuqaasna usoo qabteen saraakiil ciidan, haddana ay xiran yihiin, baaritaanna ay ku hayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo dowladda hogaamiye Xasan Sheikh waa fashilka iyo wejigabixii labada la kulmayaan isbuucan gudihiisa. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii ay ka been sheegteen markab dagaal laga leeyahay Turkiga, kaasi ay ku sheegeen kooxda Xasan in loo soo diray biyaha badda Soomaaliya si uu Itoobiya ula dagaalo. Ciidamada Danab waa ciidan ay gacanta ku hayaan Maraykanka, tababarkooda, hubkooda iyo mushaaraadkoodaba. Xaruntooda ugu weyn wuxuu ku yaalaa Baledogle, waana ciidanka cirkay dhulka kala dagaala kooxaha Al-Shabaab. Tanna waxay ka dhigan tahay haddii uu joojiyo Maraykanka taageerada uu suu jiray ciidankaasi, inay halkaasi ku istaagayaan howlgalladii ciidankaasi ay kula jireen kooxaha Al-Shabaab. Waana garab muhiim u ahaa dowladda Xasan Sheekh oo 3dii sano ugu dambeysay la dagaalaysay kooxda Al-Shabaab. Ciidankana Danab hadda laga joojiyay taageerada iyo Maraykankana Xasan Sheekh waxay ka caawin jireen duqeynta xagga cirka ah. Ugu dambeyntii, garaadka gala dagaalka dhowaan waxaa kasoo yeeray dhawaqaasi jeclaysan beelaha degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye. Dhawaqaasoo garaadku ku sheegay in ay ergo usoo dirsadeen Habargidir, kuwaasoo ka dalbaday inuu dhedhexaadiyo ayaga waa Habargidire iyo beesha Abgaal. Hadalkaas ay ka caroodeen dhaqanka beelaha Hawiye, ayagoo markaasna ku tilmaamay hadalka garaadka mid aan waxba aan ka jirin.
Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla. Annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku
Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, Ari Caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aada qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male.
Garaadku dhaqanka beelaha Habargidir ee shirka jaraa'id qabtay ee Soomaali u gudbiyey inay walaalahoor wax ka tabanayaan, marka koowaad waxaan rabnaa inuu caddeeyo, waayo waa nin dhaqana, waana nin isina.
Garaadkan gala dagaalka wuxuu ku suntan yahay nacaabka beelaha Soomaalida. Dhowr jeer hore waxaa la arkay isagoo meel public ah kaga been sheegaya qabaa'ilada Soomaalida, isagoona halkaas ka jeedinaya hadallo naceeb oo munaafaqada, markaas uu rabo in isaga horkeeno beelaha halkaas wada degan. Qabaa'ilada markaas uu rabay inuu nacaab ku kala dhex beero waxaa ka mid ahaa Majeerteen, Dhulbahanto iyo Isaaq. Waa kana muuqaalkiis la arag.
Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Sidoo kale bilowgii kacdoonkii Laascanood, garaadkan gala dagaalka markuu soo galo Laascanood, hadalkiisa ugu horreey uu yiri waxay ahayd hadallo munaafaqada, markaas isagu rabo inuu isaga horkeeno beelaha reer Sheekh Isxaaq.
Waxaanu leenahay haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa.
Hoog iyo khasaare waxay u sugnaatay qoomka ninkani kuwa la midka ah ay hogaamiyaasha u yihiin. Wuxuu la cereystay munaafaqad iyo isku dir. Halka dadka ay kasoo bartaan dhakhtar iyo engineering, isagu wuxuu kasoo bartay Munaafaqad iyo sidii laba qof laisugu diri lahaa. Munaafaqadii uu ka dhex waday Somaliland, Dhulbahante iyo Isaaq, Isaaq iyo Samaroon iyo Isaaq gudihiisaba. Markaa munaafaqadaasi wuxuu usoo tallaabay dhanka beelaha Hawiye. Haddaba waqtigan maxaa kusoo beegay garaadkani inuu isku dayo inuu u kala sheekeeyo beelaha Hawiye, isagoo markaas raba inuu munaafaqad kala dhex dhigo? Garaadkan wuxuu ka mid yahay kooxda Farmaajo, weliba kooxda meelka adag, wuxuuna ka mid yahay kooxda markaasi la aaminsan Farmaajo fikirka ah in Soomaaliya iyo beelaha Hawiye ama beelaha kale Soomaaliyeed xoog lagu haysto, sidii Siyaad Barre oo kale. Xooggiisa Hawiyena wuxuu Midoobay waqtigii Farmaajo, markaasay u midoobeen sidii ay u ridi lahaayeen Farmaajo. Wixii intaa ka dambeeyena way is ogolaayeen, wayna israaceen. Maadaama haddana ay soo dhowdahay doorashadii, Hawiye mideysan doorashadaasna guul lagama gaari karo. Waana mid hadda ay qorsheeyeen kooxda Farmaajo inay kala furfuraan, iska hor keenaan beelaha Hawiye, gaar ahaan beelaha ugu tunka weyn Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal, iyadoo hadda laga faa'iideysanayo xiisada ka dhex taagan Abgaal iyo Habar Gidir, kuwaasoo isku haya dhul dowladeed. Dhulkaas uu doonaya Xasan Sheekh inuu iibsado, halka dhulkaasna uu hoy u yahay muddo ka badan 30 sano ciidamo ka tirsanaa Soomaaliya, kuwo dhintay iyo kuwo noolba qoysaskooda.